Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta Qaranka TV Media, meel wax walba lagu soo bandhigo, meel xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee kooxda Damujadiid lagu qaawiyo ama lagu kashifo weeyaan meeshani. Fadlan, haddii aad taageersan tahay dowladnimada Soomaaliya, Qaranka TV Media magaciisa wuxuu u dhigmayaa macnaha qarannimada inaan ilaashanno. Taasna qof walbo Soomaaliya ayay waajib u saaran tahay. Kuma diidanin qabyaalad, kuma diidanin wax kale, kuma diidanin Xasan Sheekh. Haddii qabiil la dhaho meel lagama jiro. Anugu Hawiye iyo Daarood iyo dhammaan beelu waa beelahaygii, laakiin waxa laga hadlaya waxa weeyaan waa siyaasiyiin maafiya ah. Dabcan markaa fiirisid kooxda Xasan Sheekh Maxamuudna, inkastoo waa la dhihi karaa marka qaarkood siyaasiyiin qabiila ugu tugtugroon, laakiin qabaa'ilkii Soomaaliyeed oo dhan buu wuxuu ka wataa asxaab. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed asxaab buu ka wataa, la fikiro, fikirkiisa la dhacsan. Marka koox isfahansan oo mooryaana waaye. Daawadayaal, arrinta qaadka, fadeexadda Xasan Sheekh Maxamuud uu dul hoganayo ayaa halkan idinku jilci doonaa. Daata muuqaal baa ka samaynay kanile, laakiin waa tafatiris weeyaan. Muuqaalkii waxa weeyaan lasoo tafatiray oo aanu meelo badan kaga soo garaacnay wixii aan kii hore ka ilownay weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud markii sidaa loo doortay wax yar kadib, waa tii horta dowladda Kenya qaadkeeda waa hore la gooyey. Arrintii badda, damaceeni badda iyo faragelimihii shisheeye lagu haysay darteed liajligeed, waa tii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaadkeedii iyo qashinkeedii, kab iyo qashinkeed baa laisla tuuraa miyay Soomaalida dhihi jireen, waa tii laisla tuuray. Gobolkii Miiraha ee qaadku ka soo bixi jiray ama Meelu, waa tii sixir bararka iyo dhaqaale la'aanta iyo gaajada iyo silaca iyo sawaxanka uu ka dhacay. Waa tii waxa weeyaan muxuu ahaa gaajada loogu dhintay. Fadlan muuqaalka inaad sii fogeysid baan kaa codsanaynaa. Barteena Facebook aa follow soo tiraadid, barteena TikTok aa follow soo tiraadid, subscribe. Hogaamiye qaadwala ah baanu idiin soo gudbinaynaa oo magaca madaxweyne haddana wata, inkastoo madaxweynuhu sharciyaddii dastuurka ku joogay uu laalay, uu yahay madaxweyne dictator ama sharci darro ku jooga hadda uu yahay, laakiin 2 sano ayaa mandatekiisa uga dhiman. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa tii uu Kenya qaadkeedii waxeedii baacsaday, waa tuu dhaqaalahii dhulka geliyey, waa tii coronaviruskii iyo gaajadii gobolka Miiraa ee cunuqabateyntii lagu soo rogay waa tii isugu darsameen. Maxaa xigay? Markii la doortay 15 May 2022, durbadiiba wixii ugu horreeyay Xasan lagala hadlay waxay ahayd, yaa kala hadlaya? Rooble, Cabdullaahi Maxamed Nuur Rooble oo ra'iisul wasaare ahaay oo dhahay dagaalkii aan galay baan kursiga kugu saaray. Cabdullaahi Maxamed Nuur oo isaguna raggii gucgucleynayey oo geel isku sawirayay ka mid ahaa, hogaamiyihii 30 jir 30 milyan haysta, 2005-tii ka soo xarooday baadiyaha ee lacagta badan ee gargaarka ka sameeyey Turkigu 2011-kii Soomaalida ugu deeqay, iyo ninka la dhihi jiray Liibaan Shuruq oo Fahad Yaasiin iska dhigdhigi jiray. Rag badan baa Fahad Yaasiin ka dabalamay, Liibaan Shuruq ninkay dhahan Yamaha Salaadi. Dhammaantood marka waxaa la isla gartay, siyaasiyiinta isla garteen Xasan Sheekh Maxamuud in laga dhaadhiciyo: war Xasanow, dhowr iyo tobanka kun oo doolar aa bishii qaadanaysa mushaarka ah, wax kaaga fiican aad ku dagaalami kartid, aad kursiga kusii joogi kartid, adiga iyo faamilkaagaba dhiilka fakrigaa ku tuuraysaan baanu ku haynaa. Xasan waa taqaanaaye, waxa weeyaan adduunka lacag lama maqashiye. War waa maxay buu yidhi. Waxay dhaheen arrinta qaadka Kenya durbadiiba horta soo daa, waxa ugu horeeya aad samaynaysid ka dhig xiriirka waxa weeyaan Kenya inuu ku aadanaa Farmaajo inuu ku ekaa oo Farmaajo waxa weeye ku talgal u xumeeyey ka dhig, qaadka noo soo sii daa. Maalintii waxa weeyaan kiilada qaadka 4.5 aan saarano. Bahalka lacaga waaweyn baa laga sameeyaa ganacsatada Soomaaliyeed, waxaasna dhibaato kuma hayso. Dakhliga maaliyadda dowladda yaan lagu darin lacagtaas, yaan lagu darin muxuu ahaa mushaaraadka shaqaalaha, yaan lagu darin canshuurta ummadda Soomaaliyeed habkay bangiga ugu dhacday qaarna laga musuq maasuq, yaan lagu darin. Si toosa akoon adiga iyo annagu aan leenahay ha lagu daro. Halkii kiilo marka waxa weeye 4.5 laga qaado, intaasoo kiilona maalintii soo degayo, bishii malaayiin weeyaan. Sanadkii waa lacag aduu 70 milyan ku dhowaanaysa, 80 milyan baa laga samaynayaa. Maxaa la sameeyey marka? Arrintii sidaa waa laisku waafaqay. Sheerar waxa weeyaan marka waa qaadley waaye. Marka Xasan Sheikh oo madaxweynihii ah iyo waxaa qaadley ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo muxuu ahaa ninkay dhahaan Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo ninkay dhahaan muxuu ahaa Liibaan Shuluq, intuba waxa weeyaan waa qaadley, jaadley waaye. Waa la kala saami badan yahay. Marka nin baa bishii waxa laga yaabaa kumanaan kun oo doolar inay kusoo aadinto, ninna waxaa laga yaabaa bishii, hadda Xasan Sheikh oo kale waxaa la leeyahay lacag adugu 5 milyan, 6 milyan ku dhawaada bishii soo xaroto, 2 milyan ku dhawaad isaga iskala lagu leeyahay bishii. Wuxuu sanadkii imisuu qabanaya intaasoo milyan doolar. Hadda mushaarkiisa waxaan filayaa ma 15,000 ba mise 30,000 meelaha gebigiis mushaarka. Sanadkii haddii la celceliyo xataa mushaarkiisa waxa weeyaan milyan inuusan gaarin baa laga yaaba, ama milyan meelahaas hadduu ugu bato, xataa boqolaal kun inuu noqdaa laga yaaba. Marka adiga waa qiyaasi kartaa, waxaa la tusay faa'iido dhaqaale oo aan caadi ahayn, cid kala xisaabtamaysa aysan jirin, cid kala hadlaysa aysan jirin, halkiisaas uu ka dhergayo. Maxaa dhacday marka? Maxaa dhacay? Wixii marka waa wax culayskii ka badatay. Halkii kiilo oo jaadka ahaa 4.5 marka la saaray, wixii waa qaaliyoobeen. Qaadkii mirowga ahaa dadkii qaar baa cuni waayo, jeebkooda goy waaye.
Ganacsatadii qaadka ka faashilay jirtay oo hooyooyinkii Soomaaliyeed iyo dadkii intay waddanka iyagu markuu soo galo sii qaadqaataan oo qumbuladaha ay wax u qaadqaataan sii kala gedgedi jiro, far iyo waxa weeyaan jeex iyo niic iyo sidii wax loo kala yaray jiray, urbays saa u qaybi jiray. Dadkii waxaa ku dhacday sixir barar, qaadkii waa ku qaaliyoobay. Dadkii qaadkii ka gadayeen way kusii qaaliyeeyeen, ayagana ila waa ku khasban yihiin. Dadkii qaadka gadanayey wixii nimaan tabar lahayn maanta ma cuni karo. Wixii marka suuqiisii sisi uu isku bedelay, qaadkii gadashadiisii sidii hore ma ahan. Dadkii deyn baa looga qaadanayaa, dadkii waxa weeyaan lacagihii usoo xaroo jirtay way weynayaan. Iska daa wax kale faa'iidee, lafihii baa iscunaya. Dadkii marka waa ku wareereen qaadka gada jiray ee ka faashlay jiray. Kuwii soo gada jiray ee dalka keeni jiray iyaga laftigoodana waa taabatay saamayntii dhaqaalaha. Diyaaradihii soo qaadayey baa ku qaaliyeeyey. Dowladdii Kenya meel bay afka waxa weeyaan soo dhiganaysaa. Soomaaliya canshuurtii caadiga laisku ogaa maahan, canshuuro kalaa la qaadanaya oo aan meel caadi oo saxa ku dhacayn. Ilaa shaqaalihii beeraleydii qaadkii iyo dadkii wixii iska lahaa ayay saamaysay arrintii. Marka maalmihii ugu dambeysay dowladda Kenya indhahay soo shidatay. Ganacsatadii qaadka oo Soomaaliya Kenya isugu jira intaba waa la fadhiisteen. Waxay dhaheen meeshaan waxa ka socday, dhaheen rag baa ganacsiga qaadka nagula jira oo aan dhaqaale gelin iyagu, laakiin dhaqaale ka sameeya. 2 sano ku dhowaad bayna dhiiggeena nuugayeen, faa'iido aan helna iska dhaafay, annagaa waxa weeyaan wareersan bay dhaheen. Waa ganacsatadii baa cabanaysa waaweyneed, maahan kuwa yarka ah. Kuwa yarka ahana sidaasi la mid ah. Dowladda Kenya marka waxaa la leeyahay hawaday ka jartay qaadkii automatically, waxaa wax la aqbali kara ma ahan bay tiri. Xasan Sheikh iyo kooxdiisa isbuucyadii ugu dambeeyey waxay la kulmayeen. Markii hore arrintan waa lasoo sheegayey, kadibna ficil baa loo bedelay. Ninkii Xasan ahaa marka lacag buu ayaantan dhan aruursanayey oo waxa weeyaan dee intaasoo dhan lacag buu aruursanayey, ila waa nin qaadwala ama ogto qaadka ganacsada. Ma ahan cay iyo dacayd, maa wax caadiya, wallahi wax caadiyo dadka Soomaaliya wada ogyihiin. Waa wixii uu aruursanayey iyo faa'iidadii dhaqaalihii uu ku qabay isbeddel baa ku yimid. Durbadiiba waxa weeyaan jeebkiisii buu ka dareemay. Ninkan inuu dictator noqduu rabaa sii joogo kursiga, inaad sii joogtid, inaad xildhibaano gadatid, inaad system kala samaysid, inaad dadka waxa weeyaan dhibaataysidna dhaqaalaha muhiim ka ah. Waxa koowaad waa dhaqaale, waa siduu aaminsan yahay dad, maadaama uusan kalgacayl ku kasban karin, maadaama dowlad wanaag uusan ku kasban karin, maadaama waxa weeyaan qabyaalad iyo balaayo uu wado oo uusan wadaneed ku kasbanayn, maadaama waxa weeyaan nin jeclaysi iyo balaayo iyo qayb iyo xukun iyo isku dir iyo wax uu wado oo gebigiis bashar soconaysa uu yahay, inuu gacanta ka hadal siyuu rabaa. Waa sida uu isagoo ku aaminayo. Maaha waxaan ka dacayad maahan. Dhaqaalahan marka bil walba soo baxaya, sanad walba, waxaaba laga yaabaaba 4-tii sano markay u dhammaato ninkani oo already 200 oo milyan inay meel u taalo oo isleeyahay ku dagaalan. Iska badaa waxa kaloo la masuqayo, wax kaloo la boobayo, wax lacag buu aruursanaya ninkan uu ku dagaalamo. Dagaalku intaasoo nooc buu noqon karaa. Ma aha midka xabadda keliya, midka tii shalay uu kusoo baxo 15 May cidna ma jeclayn Xasan Sheekh. Waa dagaal dhaqaale weeyaan wuxuu kusoo baxay, musuq maasuq buu kusoo baxay, Imaaraad iyo dad kalaa kala qayb qaatay, laakiin dagaal kaluu rabaa iyo ganacsato uu ballan u qaaday inuu meel walba u xaraashayo oo ay lacagta kala qaybsan doonaan, oo qaar badan uu xarumaha danta guud hadda saa u samaynayo ay ka mid tahay howlahaas ballamihii u galay. Marka calaa ayati xaal, William Ruto waa arrintaa kala kulmayey. Wararka qaar soo baxay waxay sheegayaan inuu isku dayayo inuu William Ruto ku qanciyo in sheerkiisa iyo wixiisa iyo xogaagiisa asagana uu dhex gishto, laakiin inuu yeelayo uma badna. Wax kastay ahaata waa la arkayaa inay kasoo heshiiyeen in kale, laakiin isagoo wax saxiixaya Xasan Sheekh waa ujeedaan sawirkiisa, wax allaale wuxuu saxiixaya cid og male. Laakiin arrinta qaadka inay tahay 100% loo badinaya. Arrinta qaadka amniga waxaasa ka wada hadalna, dagaal argagixisay leeyihin, laakiin huuhaa waaye, waa arrinta qaadka waaye. Arrinta qaadka weeyaan waxa ugu weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta William Ruto kala fadhiistay. Waa qaadwale, hogaamiye dictator ah, hogaamiye qaadwale ah, hogaamiye keligii talis ah, hogaamiye dastuurkii kumeelgaarka halaalay, musuq maasuqu uu dareer yahay. Mushaaraadkii 9 bilood baa lagu lahaa sanadkii 2016-kii ilaa intii udhexaysay laba kun iyo muxuu ahaa 12 ilaa 2017 Februaayo 8-deeda, ilaa xilka markaas 9 bilood oo mushaar ciidanka xoogga dal ku lahaayeen, xildhibaanada iyo wasiiradu kamaa daalik, waxaasoo mushaaraa lagu lahaa. Iska daa inuu wixii hore deyntaa lagu bixiyey, hadda baa laga cabsi qabaa in mushaaraad la waayo. Malaayiinta uu shaqaynayo hadda oo qaadka ka shaqaynaya jaadka ciidankiisa ku kafay kare. Hadduu dhihi lahaa war xataa qaadka waxaan dhibal uga dhignaa canshuurta ciidankan ku kafaynaynaa, ummadda Soomaaliyeed waa ka garaabi lahayd. Ciidanka mushaar buu uga dhigi karay. Ciidamada hadda Imaaraadka mushaarka waa ka goostay uu tababari jiray, oo tababarna maahan, 3-da bilood hagardaamada loo diray. Mushaar hadda ma qaataan, waa iska aamusan yihiin. Ilaa imise aamusnaanaya, laakiin inay qarxadaa dhici karta hawsha. Marka waxaa idiin sheegayaa dalkii waxa weeyaan waxaa qabsatay koox Aan diirnahayn, laakiin waqtigu waa ordaya. Ilaahay amarkiisu 2da sano insha Allah waa dhammaanaysaa. Kooxdaasna waa in laga ceeriyaa waaye, kursiga in laga eriyo waaye. Haddana waxa weeyaan dadka qaar baaba madaxweyne u aqoonsanay Xasan Sheikho madaxweyne. Waxay leeyihiin waa president hore waayay leeyihiin. Sababta waxa weeyaan sharcigii iyo qaanuunkii iyo wixii uu ku joogay isagaa laalay. War sidaa waa aragti, fikirkaaga dhanka hoose nagula wadaag, muuqaalkanna isdhaafi oo sii share garee.